Kulanti habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyada taxanaha ee aanu bixinay Musharax Maxaa Kaa Dhaba, kaas oo aanu ku eegi doono musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland iyo ballanqaadyada ay doonayaan in ay shacabkooda u ballan qaadaan. Annaguna waxaanu doonaynaa in ay u noqoto dhigaal si hadhow musharaxa loola xisaabtamo. Caawa waxaa marti ku ah Cumar Jaamac Faarax oo ka sharaxan aqalka golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu ka tartamayaa gobolka Sanaag, waxaana uu xisbigiisu yahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Cumar muddo dheer ayuu kasoo shaqeynayay hay-adaha samafalka, sidoo kalena hore siyaasi ayuu ahaa. Cumar, kusoo dhawow marka hore barnaamijka Maxaa Kaa Dhaba, musharax.
Xasan, waa dhowahay, aadna waad u mahadsan tahay.
Annaguna aad baanu kugu mahad celinaynaa si dadweynaha intaan ku garanayni ay si fiican kaaga bogtaan. Cumar Jaamac Faarax waa kuma, hadday tahay dhinaca waxbarashada, dhinaca xilalka, si kooban?
Anigu markii aan dhamaystay dugsiga sare 1984-kii ayaan waxaan galay shaqada qaranka 2 sano. Waxay ahayd runtii dee dowlad dhisan baa jirtay, hadda waa la soo celiyey halkeenanba. Waxaan ka mid ahaa markaa sancada ayaan ahaa miinayste, 2 sana baranayay tababar military. 1986-dii markaan dhamaystana waxaan galay maxadka maamul wanaagga ee SIDAM Muqdisho, halkaasoo aan ka qaatay bachelor degree. Dabeedna dagaaladii baa dhacay, 1991-kii baa lagu kala yaacay Muqdisho. Waxaan imi markaa Somaliland, Hargeysaan imi. Waxaanu ka aasaasnay wargeys la odhan jiray Codka Hargeysa. Waa cod saxaafadii ugu horeysay madaxa banaan ee Hargeysa laga sameeyo ayaan qayb ka ahaa, aniga iyo team aanu ku jiro. Runtii muddo ayaanuna dadka u furay saxaafaddu waxa ay tahay inaanu dadka warka gaadhsiino. Berigaasoo runtii aanu jirin dee meel warka laysu mariyo ayaanu geen jirnay gobollada oo dhan, annagoo ka warinayna dadka u diidayna inay mar walba ku noolaadaan wararkii cadaawadda lahaa, xanafta lahaa la iska gudbin jiray. Marka xaqiiqadaanu u gudbin jiray. Kadib 1995-kii baan haddana dowladda ayaan u shaqeeyey, wasaaradda dibudejinta ayaan ka ahaa agaasimaha maamulka. Waxaan kaloo ka noqday kusimaha agaasimaha guud baan iyana muddo hayay. Halkaa markaan joogay baan dhinaca siyaasadda u wareegay. Waxaan xoghaye guud ka noqday xisbiga Ilays. Dabadeedna markii aanu soo baxnayn haddana waxaanu la midownay xisbigii Udub, urur siyaasadeedka Ilays. Waxaanu haddana la midownay Udub, halkaasoo aan ka noqday xilal ka soo qabtay. Waxaan ka ahaa afhayeenka xisbigan ahaa, waxaan istay xafiiska siyaasadda, political bureauga ayaan joogay. Runtii inta badanna waxaan ahaan jiray campaign managerka gobolka Sanaag ee xisbiga doorashooyinka. Xilalkaas waxyaaba badan baan ka noqday. Waxaan ka mid ahaa qolyaha la yihahdo Democratization Steering Committee-ga ayaan mar walba u qaabili jiray. Waxaan ahaa dadka mataqaanaayey xisbiga mar walba uga qayb gala wadahadallada caalamiga ah, beesha caalamka, marka doorashadu ay timaado laga wada hadlayo. Runtii wufuudda badankooda aniga qaabili jiray oo madaxweynaha, madaxweynuhu waxaa madaxweyne qaranka shirarka ma tegi jirin. Marka halka Siilaanyo iyo Faysal iyo tagaan, aniga ayaa xisbiga la tegi jiray. Xubnaha ugu awood badan baan ka mid ahaa xisbiga. Markii doorashadii nagala helay 1910-kiina waan ka Iyo tobankiina waxaan u wareegay dhinaca samafalka oo aan door weyn ka qaatay, taasoo ii suurto gelisay inaanu gaadho waddanka oo dhan, min cirif ilaa gobollada Somaliland oo dhan.
2010-kii.
Hay-adda iyadu, hay-adda Taakulo Somaliland Community, way ka shaqaysay, inkastoo aan hadda resign gareeyo, aan usoo banbaxay inaan ka qayb qaato siyaasadda.
Markaa Taakulo adaa aasaasay?
Taakulo aniga ayaa aasaasay. Waxaan u aasaasayna inaan dee waxyaabo badan baan, mar haddaad siyaasi tahay oo dadka ku dhex jirto, waxaad ogaanaysaa baahiyaha iyo dareenka dadka. Marka si aan dadkii wax uga kabo ayaan haddana hay-addaas aasaasay. Ilaahay mahadii, ummad badan oo baahan baanu gaadhnay, waxna waanu ka qabanay. Waxyaabaha aan aada iyo aada mar walba aan nafteeduna ugu faraxdo inaanu wax ka qabanay abaarihii bay ahaayeen dhacay 1900 2016-kii ilaa dhowaan socday ayaanu ka badbaadinay ummad fara badan oo waxaa ka mid ahay duufaanta cyclone, waxaa ka mid ah abaarahaas. Dee kumanaan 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 qof Baanu gaadhnay oo wax taray, alxamdulilah. Marka laakiin haddeer waxaan goostay in aan ka mid noqdo oo ka midho dhaliyo in aan ka mid noqdo golaha baarlamaanka ee 2021-ka bisha May dabayaaqeeda dhici doonta, insha Allahu tacaala. Waan rajeynaya inaan ku guuleysto.
Cumar, hay-addaada Taakulo intaynaan ka tegin, waxyaabo badan bay qabataa baa la weliba gobolka Sanaag adeegyo badan bay aad ka sharaxan tahay ka qabato, ay biyuhu ka mid yihiin, waxbarashadu ka mid tahay, waxyaabaha ka mid. Maxaa idii suurtageliyey yani inaad waxyaabaha qabataan?
Wallaahi waxaa noo suurtogeliyay dee dadaalka qofka uu dadaalo. Waxaanu u noqonaa cod inaanu hadalo oo matelo ummad baahan oo tuulooyin fog degan oo iyagoo aan garanaynin meel ay wax ka doontaan ayaanu ula hadalaa, ama dowladda ha noqoto, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ha noqoto, hay-adaha caalamiga ha noqoto, dowladaha ha noqoto. Yani intaasoo dhan baanu waxaan u samaynaa advocacy, cod baanu u noqonaa, dabeedna kuwaasaan wax uga geynaa. Alxamdulilah, 5-tii sane ugu dambeysay gobolka Sanaag waxaanu siinaynay cunto joogto ah in ka badan 12,000 oo qoys baanu qoys kasta bishii wax u dhigmo $70,000 siinaa. Haddeer waxaanu siinaa iyaguna lacagayo $60 bishiiba qoysas gaadhaya 4216 qoys. Waxaanu kaloo ka qayb qaadanaa biyogelin baanu magaalooyinka qaar ka samaynaa, iskuullaanu ka dhisnaa, MCH aanu ka dhisnaa, nabadda ayaanu ka shaqaynaa, dadku siyo siday isugu soo dhowaan lahaayeen. Marka hay-addu waxyaabo badan baanu ka qabanay, dad badan oo baahanna waanu gaadhnay. Weliba markaasaanu u shaqaynaa si dhexdhexaadnimo ah, maxaan ku idhahday, aanu ummadda u simannahay, aanu cid walba tegi karo ayaanu ka qabanaa. Tusaalahaan haddaan kuu soo qabto, degmada Ceelafweyn waxaa ka dhacay dagaal xun oo muddo 5 sanadooda socday. Weliba waxaa isdilayey reerka anigu waan ka soo jeedo iyo reerka magaalada aanu wada degannahay. Ilaahay mahaddii, waxaan ku faraxsanahay inaan anigu meel walba tegayay dhibaatada iyadoo la isdilayo oo dadku birimageedo lahaayeen, anigana ay ammaan gelinayeen, aniguna aan qof kastoo baahan iyo tuulo kastoo baahan dhinac kasta aan u gudbi karayey oo tegayay oo seexanayay oo aan gaadhsiinayay waxa aan helo, oo tiina ay ii aqoonsadeen dhexdhexaadnimadayda iyo samafalanimadaan ahay iyo ay igu xaqiijiyeen oo ay meel walbana igu soo dhaweynayeen, ummadduna igu kalsoon tahay, ana rajeynayo in codkooda igu siinayaan.
Cumar, sida aad sheegtay dee shaqo muhiima baad haysay oo bulshadaasi ay kugu wada majeerantay, dhexaadna aad ahayd. Maxaa kugu kalifay xilligan in aad aqalka golaha wakiilada kusoo sharaxdo oo dhinaca siyaasadda aad ku biirto?
Waniyahow, waxyaabaha ugu badani waxa weeye horta dee waxaynu u baahan nahay institutional building, inaynu samayno institution weligood jiri karo oo shaqayn karaya. Waxyaaba dowladnimadooda waxaad moodaa maalinba maalintii ay ka horreysay inay kasii wanaagsanayd. Ummaddu waxaad moodaa ummaddii wax badan filaysay ee inspire garanaysay isbedelada dhacaya inay mar walba marka ay isbeddel cusub yimaado inay haddana ku hongoobaan, oo aad arkaysid inay ummaddii niyad xumo, niyad jab inta badan u imanayo. Marka waxaanu rabnaa bal inaanu wax ka bedelo systemkeena dowladnimo, aynu tusino dowladdu inaanay noqon mid qof leeyahay, mid xisbi leeyahay, laakiin ay noqoto mid ummadda u dhaxaysa oo institution jiraya ay noqoto, 100-ka sano ama 50-ka sano jirayo, wax la raacayo oo khad jeexan oo dhab ah, ee aanu noqon qof waliba caqligiisa wuxuu ka keeno, ninka wasiirka wuxuu ma garanaysaa ku keeno ku dhiqin, laakiin waddankan uu yeesho institution jira, xeerar haga, dhaqan loogu yimaado, dowladbana ay dowlad kasii dhaxasho, halkaa laga sii qaado. Waxaanu doonaya inaanu wax ka qabano systemka dowladnimo, inaanu hagaajino oo tayadiisa oo mid wanaagsan oo qof aanu tolanshaadu qof leeyahay ama markaa danuu leeyahay ku gaadhayo ay noqone, mid ay noqoto 100-ka sano soo socda ummadda dhex u noqon karo, khad loo jeexi karo wanaagsan uu socon karo, in la soo celiyo brotocolnimadii dowladnimada ee lagu dhaqmi jiray, ama caalamka aynu kula dhaqano ama inanu aynu ku saqayno. Marka waxaanu la-nahay wax la yahdo institution building, inaynu hay-adihii dhisno oo si wanaagsan dadku u shaqeeyo, oo aanu barnaamijka iyo maamulka dowladnimo qof ku xidhnaan, madaxweyne ku xidhnaan, laakiin khad cad oo jeexan oo target ummaddu ilaashato inuu jiro. Kaas ayaanu doonaya inaanu xaqiijino haddii Ilahay ka dhigo.
Xildhibaan, dad badan baa jira oo aan fahmayn oo haddii dad ay taageerayaashaadu ka mid yihiin, xildhibaanka golaha wakiilada waa maxay shaqadiisu, muxuu qabtaa?
Waxaan kusoo koobi karaa bal ilaa lix qodob baan hadda soo qaadan karaa xeelkiisa. Waxaa ka mid ah inaanu mar walba jeegarino oo la xisaabtano dowladda iyo waxa ay qabanayso. Waxaa ka mid ah xeer dejinta, inaanu sharciga la sameeyo, waxna uu ka bedelo shuruucdii hore ee jirtay, iyadana wax ka bedelo oo waa legislative buu yahay. Wuxuu kaloo oo sameeyaa inaanu mar walba ka doodno, ka hadalo arrimaha taagan maalin kasta.
Ee siyaasada inuu dee goluhu ka doodo oo ka hadlo oo issueskaas aanu wax ka qabano. Waxaa kaloo uu wax ka qaban karaa inaanu hubino oo magaranaysa ansixino miisaaniyadda dowladda, dakhligeeda, kharshiyaadkeeda, cashuurta ay dadka ka qaado, intaba inaanu jeegarayno oo ansixino oo hubino ayaanu iyana mas'uul ka nahay. Ama dakhli ha noqoto, ama kharash ha noqoto, ama cashuur dadku mawaadinku bixinayaan ha noqoto, inaan cidna lagu xadgudbin oo aanu ilaalino. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha laga rabo xubinta baarlamaanka inay qabato. Waxaa kaloo ka mid ah in aanu metelo gobolladii aanu kaso nalaga soo doortay, deegaamadii iyo degmooyinkii nalaga soo doortay, in aanu iyagana metelo oo aanu u gudbino baahidooda dadkaas, ama arrimo caafimaad ha noqoto, horumarineed ha noqoto, dhaqan dhaqaale ha noqoto, horumarkooda inaanu u gudbino golaha xukuumadda, hay-adaha dowladda, oo aanu la bangogoloo nidhaahno maxaa wax loogu qaban waayey, oo aanu la xisaabtano oo wax la gaadhsiiyo, oo aanu wax ku celino, oo dadka iyagana aanu accountable u noqono, dad ay la xisaabtami karaan oo mateli kara oo cod u noqon karo, wax u geyn kara, iyadana inaan noqono ayaa xeerkaygu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah baarlamaanka waxyaabaha aynu qaban karno, waxaa ka mid ah membersku inay mateli karaan axsaabtii soo ay ka yimaadeen ee laga soo doortay, iyagana inay mateli karaan oo golaha u joogi karaan oo siyaasadooda iyo barnaamijyadoodana ku shaqayn karaan. Intaas ayaan kusoo koobaya waxyaabaha laga doonayo inay xubinta baarlamaanka ay qabato.
Musharax, waxaa jira deegaamada Somaliland in xisbiyadii iyo musharaxiintii ay aada isugu bateen. Tusaale ahaan, hal deegaan intaasoo musharaxoo ay ka wada sharaxan yihiin, oo aan ka wadaa meel hal xildhibaan uu ka sharaxnaan lahaa. Tusaale ahaan, dee nidaam beeleed baa jiro, xildhibaanku inta badan deegaan gaara buu ka yimaada, haddana deegaankaas laakiin dhowr musharax xisbi waliba mid geeyey, halkaasina uu dhaqaalo badan uu ku burburo. Adiga siday kuula muuqataa in xataa deegaanka aad ka soo jeedo intaasoo xildhibaan ay tartamayaan oo dhaqaalo badan halkaa uu ku burburayo, xildhibaano badan marka ay noqonaysa inay dhacaan hadhow?
Arrintaasi runtii waa mushkiladda ugu weyn. Waxa weeye horta xisbiyadii saaxiibtinimo iyo wadahadal iyo dialogue ka dhexeeyo wanaagsan ma jiro, waayo loomana tudhayo dadkii iyo deegaankii iyo wixiiba. Waxaad arkaysaa hal reer constituency keliya oo saddex murashax, saddexda xisbi ay ka sharaxan tahay. Waxay ahayd xisbi markuu reer qof ka qaato inuu u daayo ka kaloo yidhaahdo, markaas in laysla dhaco maaha, in laysu soo baxo laysu tulo ayay ahayd. Laakiinse waxaad moodaa xisbi waliba inuu ka dabararayo xisbiga kale cid, si aanay cidina ula soo bixin oo markaa laysla dhaco. Laakiin taa judgmentka waxaa le, go-aanka waxaa leh dadka codka bixinaya, in ay qaataan qofka wax u taraya, qofka khibraddaa leh, qofka aqoonta leh, qofka ceelka wadaanta waxu ka soo diri karaya, qofka wax u keenaya, qofka noloshooda wax ka bedelaya, qofka ay soo hubiyeen ay arkeen inay codka siiyaan. Marka taa waxaanu u doonaynaa go'aamadooda inay qaataan dadka codbixiyaha ah oo ay doortaan dadka ay jirabeen ee hore usoo imtixaameen ee ay ogyihiin inay wax qabanayaan, inay codkooda siiyaan. Aniguna taan wax kaga doonayaa dadka deegaankayga ee gobolka oo dhan aan codka ka codsanaya waxa weeye inay igu qiimeeyaan waxqabadkayagii, sidii aanu ula shaqeynay waqtiyadii adkaa, iyada aan haddeerna rabno anigoo matelaya oo maanta huwan karaamadoodii iyo haybadoodii iyo codkoodiina inaan uga sii badiyo, oo marka aan sii yeesho ay ii cumaamadaan inaan meelo ka fara badan wax uga soo qabto. Deegaamadan anigu hadda ka joogo iska daaya, waxaan wax uga keenaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hay-adaha caalamiga ah, dowladaha waaweyn ee caalamka ayaan mashaariic uga geeyaa. Marka tanna waxay iisii kordhinaysaa connection, xidhitaankayga aan ku xidhnaa caalamka, dowladda iyo influencekan ku yeelan lahaa meel walba. Marka sidaas ayaan dadka ku weydiisanayaa inay codkooda igu siiyaan.
Deegaamada aad ka sharaxan tahay waxyaabaha ragaadiyey waxaa ka mid ah dagaal beeleedyo soo noqnoqday oo dad walaalaha oo halkaa wada dega inta badan ku dhex maraa. Kuwaasna waxay meesha ka saaraan baahiyihii asaasiga ah, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, adeegyadii bulshada u baahnaa dubudhac ku keenaan. Arrimahaas ma isleedahay hadhow haddii xildhibaano wanaagsan laga soo doorto gobolka xal bay u helayaan? Sidaa xal ugu heli kartaa?
Horta waa arrin wanaagsan, maasha Allah. Maanta nabad iyo baanu runtii ku naaloonaynaa hadda degmada Ceelafweyn oo muddo 5 sanaa dagaalo Ay aafeeyeen ama gobolka Sanaag oo dhanba. Waxaan raje in anigu shaksiyan waxaan ka mid ahaa hormoodka nabadda, dadka nabadda mar walba u taagan, caanna waan ku ahaa. Xitaa waxaa dhacaysay anigu qoyska aan ka dhashay inay igu colaadinayeen mararka qaar. Dee dadka aragtoodu qaarba way kooban tahay. Anigu waxaan mar walba isku dayayey nabad inaanu samayno, waayo waxaan aaminsanaa in colaad kasta nabadi ka dambaynayso, dadkuna dadkiisii yahay, aanuna kala tegaynin. Taasoo ii suurto gelisay inaan anigu tegi karayay meel kastoo degmada ka mid ah oo dadku ay berimageedadeedana arkayeen, iguna ixtiraamayeen. Aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee iyaguna ay taa igula shaqaynayeen. Tii uun baanu sii kordhinaynaa, nabaddii baanu sii xoojinaynaa, isdhexgalkii bulshadaanu sii xoojinaynaa. Waxyaabaha barnaamijka noogu mida waxaa ka mid ah dadkii wax kala gaadheen ee wax sheeganayeyna inaanu gacanta isu saaro, isu geyno, in aysa saamaxaan aanu ku talagalno. Aniga oo rajaynaya bal ciddii maalinta kale kusoo baxda baarlamaanka ee gobolka Sanaag oo dhanna dhammaantayo inaanu annagaan eegan xisbiyo, inaanu gacanta isqabsano, danta gobolka yaga iyo horumarkiisana aanu ka wada shaqayno. Taasna dadaal dheeraadaan ka geli doonaa.
Ugu dambeyn, waxyaabo gaara hadday jiraan oad leedahay kow iyo laba iyo saddex waxyaabahaasaan gobolka u qaban doonaa haddii lay doorto, iyo fariintaada u dambeysay aad bulshada u dirayso oo isku lamaan, waa maxay?
Horta gobolka waan taagnaa waktigii ugu adkaa baan wax ka soo qabtay. Oo anigaa idinla abaartii ummadda waa la baxsanay. Waxay ahayd 1916kii, bilihii ugu dambeeyey, November iyo December, abaarta ugu xumi dhacaysay.
Kun
916kii.
2016.
2016kii baan ujeedaa, sax weeye, 17kii iyo 18kii. Marka waxay ahayd xoolii baa dhammaaday, dadkii baa markaa bixi gaadhayay. Waxyaabaha aanu ku shaqeyna waxay ahayd inaanu dhexda u xidhanay oo aanu si mutadawacnimo ah guri iyo geed walba u istaagnay oo dadkii aanu la gaadhnay cuntooyin iyo biyoba iyo waxay ku noolaadaanba. Xoolihii baa baxay, dadka laftooda xoolaanu siinay si ay xoolihii usoo dhaqdaan oo usoo kabaan. Xoolo nool baanu ugu samayno, restocking xoolaanu u samaynay iyaga laftooda. Biyaanu u qodnay meelaha badankooda. Waxaanu ka samaynay tuulooyin badan oo gobolka Sanaag ka mid ah, ay ka mid yihiin Godcaanood, Bixin, Gowsaweyne, Garadag. Biyaanu gelinay system oo solar ku shaqaynayo ay dadku hadeera ku wada cabaan. Meelaanu ka dhisnay, iskuulaanu dhisnay, MCH, goobaha hooyada iyo carruurta lagu daweeyaanu samaynay. Hadeerna wax kasii badan ayaanu u qaban doonaa biidni illaahi tacaala. Waan u mahad celinaynaa dowladdu wadada ay iyaguna oo horumarka oo dhan ay wadaan, dowladdii hore ee Axmed Maxamed Silaanyo uu waday iyo dowladda Muuse Biixi ba arrinkoodaas culays bay saarayaan, iyagana waanu la shaqaynaynaa. Waxaan kaloo u noqonaynaa cod dadka masaakiinta ee baahan ee miyi ku nool, inaanu iyagana matelo oo miiskaanu matelo, aanu naahno tuulada heblaayo anigaa matelaye, waxa la gaadhsiiyo sida hadeer baanu ugu hadallo. Taasna waan u ballan qaadaynaa. Waxaanse ka codsanayaa dhammaan taageerayaasha iyo dadka codka bixinaya gobolka Sanaag in ay maanta noogu hiiliyaan, inay codkooda siiyaan qofka wax u qaban karaya, leh waayo aragnimada ku filan, aqoonta ku filan leh, heer qaran ku bedeli kara, heer gobol ku mateli kara, heer caalamina ku mateli kara. Waayo qofka baarlamaanka ahi mar waa wuxuu ka imanaya region, mar wuxuu ka imanaya gobol buu ka imanaya, mar degmadu ka yimi buu ka imanaya, marna qaranka Somaliland buu metelaya, marna regional Africa oo dhan buu metelaya, marna caalamka ayuu ka metelaya. Marka qofka ay geysanayaan waa inuu noqdo qof xajmigaa leh, awooddaa leh, intaasoo dhanna la milmi kara, aqoonteeda leh, waayo aragnimadeeda leh, wax ka qabadkeedana leh, inay magaranaysaa ay ka fikiraan weeye. Marka waxaan maanta leeyahay dadka deegaankeyga yaanay talo idin seegin. Intaasoo awood iyo karti iyo aqoonba waanu leeyahay. Siyaasadda muddaan kusoo jiray, weliba ilaa intaa marnaba ceeb kuman keenin, marba xisbi maan gelayn, udubna waxbaan uga soo goyn jiray. Maantana waan hubaa inaan meeshii aan tagoba inaan wax ka keeni karayo. Sidaas ayaan codka ku weydiisanayaa, waana u mahad celinayaa dhammaantood dadweynaha ay ka dhegaysanaya halkan, khaasatan gobolka Sanaag aan maanta u tartamayo. Waxaan ka codsanayaa dhammaantoodna inay codkooda ay siiyaan, iguna hiiliyaan, aniguna aanu ahay hormood mar walba danahooda u taagan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkii Maxaa Kaa Dhaba Musharax. Waxaa maanta marti ku ahaa Cumar Jaamac Faarax Oo u tartamaya aqalka golaha wakiilada Somaliland gobolka Sanaag. Waxa uu ka tartamaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaan Allah.